Xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta u lahaa kaltanka ololaha doorashooyinka ayaa cududiisa taageero ku soo bandhigay dariiqada Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, waxaana taageerayaal tiro badan oo socod luga ku soo maray shaaracyada dariiqada Xaaxi kadib ay isugu soo biyo shubteen madal bilan oo boqoran oo loogu talagalay inay madaxdu kala hadasho taageerayaasha. Waxaana taageerayaasha xisbiga isbeddeldoonka halkaasi kala hadlay gudoomiyaha dariiqada Xaaxi Xuseen Maxamed Nuur, Suldaan Aadan Xasan, aqoon-yahan Maxamed Cali Maxamuud Cali Maahir, Xaaji Gurmo, odayaal, dhallinyaro iyo haween. Waxayna dhammaantoodba ku nuuxnuuxsadeen sida ay u taageersan yihiin xisbiga isbeddeldoonka ee uu hogaaminayo Doctor Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Xafladdan maanta aan isku nimi waxa weeyaan xafladdii aynu kaga qayb gelaynay haddaynu xaaxinahay isbeddelka iyo xisbigeenna Waddani. Codkeennuna waxa weeyaan labadeenna codba waa Waddani, labadeenna codba waa Waddani, waxa weeyaan labadeenna codba waa Waddani.
Haddaynu dariiqada nahay, dariiqadu ama dadka deegaankan dega runtii waxaynu ogsoonnahay inay Waddani wada yihiin. Muhiimaddu waxa weeye in aynu labadeenna codba siino. Waa kaa sawirku, midna waa 9, midna waa 1, midna waa 9. Xusbiga Waddani baynu inagu nahay. Waxaa idiin iman doona qaar badan oo wax doonaya oo sidan oo kale u socda, laakiinse hallaysan oo habowsan oo doonaya inay mabdi'iinna iyo quluubtiinna iyo qalbigiinna caayaan iyo maskaxdiinna, oo doonaya inay intay in yar keenaan inaan waxbaan idiin qabanaynaa. Waxay 14-ka sannadood qaban waayeen ayaa laga yaaba intay idiin yimaadeen inay iminkaan wax idiin qabanaynaa. Waxaas waa khalad, waa ma soconayso.
Inaynu galno doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii ururada. Doorashada ururada iyo ta madaxweynaha 7 sannadood baa imika doorashada madaxweynaha la sugayey. 7 sannadood ka hor bay dhacday, 2 sannadood baa la sugaayay inay dhacdo. Labadaa sannadoodba waxaa laga kari lahaa ninkaa imika tartamaya ee Muuse la yidhaha baa laga kari lahaa madaxweynaha. Madaxweyne Muuse ayaa laga kari lahaa sanduuqa dhulka dhig. Dagaal iyo qaylo iyo buuq midna ma doonayno. Waxaynu doonaynaa in sanduuqa dhulka la dhigo sidaa imika loo dhigay, la isdoorto, ummaddu kii ay ku qanacdo ay raacdo. Kol hadday iminka halkaa soo gaadhay, waa Ilaahay mahadiyey. Ilaa galbeed, galbeed halka ugu dambaysa ilaa bari, dhammaan Somaliland waxay isku raacsan tahay isbeddel. Isbeddelkaana waxay ka dhex arkeen oo ay ku arkeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cabdi.
Siiraanyo halkan uu idinku yimi berigu wax doonayey, roog cas baa u dhigteen, idinkaa doortay baan aaminsanay. Muuse idiin yimidoo roog cas baa u dhigteen, isagana is idinkaa doortay baan leeyahay. Gabiilay kuma soo bixin codkeeda. Maanta waxaan idinka codsanayaa oo idinku waajiba 7-daa sannadood balanbalkaa sidaynu uga baxno inaynu Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro rooggii casaala u dhigno, farteennana aynu ku beddelno Muuse oo aynu ugu ridno Cabdiraxmaan.
Ujeeddada intaa leeg ee loo soo socday waxay ahayd inaynu rajiimka ama maamulka faasidka ah ee inaga dhisan lagu beddelo. Walaalayaal, awooddeennu tignikana maaha, suugna ma wadano. Quwadda aynu leenahay waxa weeye kaadhka. Kaadhka ayaynu ku beddelaynaa Muuse oo aynu ku saaraynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdi.
Muusow bay bay, Muusow bay bay, Muusow bay bay. Waxaan leeyahay reer Xaaxyaado, kaadhkiina ilaashada. Kaadhka sidii laga sheegay waxa weeye waa madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo Xirsi Xaaji Xasan. Waxa weeye labada cod baa leedihiin. Waxa weeyaan labadeenna codba waa Waddani. Qofka aan garanaynin ee aan calaamadda garanayn halka la calaamadinayo wuxuu odhanayaa: aniga labada codba waxaad ii siinaysaa xusbiga Waddani.
Ayuu odhanayaa qofku. Qofka aan garanayn calaamadiisa ee weyne wuxuu odhanayaa, aniga waxaad ii calaamadinaysaa labadayda codba, Waddanii calaamadii buu odhanaya.
Waxa weeyaan daabaana adhi qofka doonaya degalkii horuu dacal uga rogaa, waxaa digajab yaal meel qarmo cusub buu oodaa. Asagaa dal yahaw kuu danaynaye, asagaa dad yahaw ku difaacaye, codka sii Waddani. Dadka xidhxidhi maayo, dadka xidhxidhi maayo, dibinta cuni maayo. Marka waxaanu leenahay xusbi daacadoo dibna aan cunayn, aan dagaalamayn, wixii dura dhiciyo dib waxay ka noqon daayinku ku xidha doorkan waa Waddani.
2017-kii waxaan ahaa laba kaadha qura ku codeeyey. Maantana waxaan haystaa sagaal kaadh baa gurigayga yaalla. Sagaalkaa kaadh ba waxaan u hayaa reeshada xusbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaan u hayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu soo baxo.
Codkeenna Cabdiraxmaan Cirroy siinaynaa. Gaadhkeennu nin walba ha ku dhowaado halku ka codayn lahaa.
Ilaahay naguma guuldareeyo. Ilaahay mar damba ma eedna farteena. Waxa weeye madaxweyne daacada, diin iyo cilmiba qaba, dalkii wada simeeyo. Waa laga tegay silsiladii, saxalkiina naga guur, waa la sabatabaxayaa, saatirkooga nagu qadiyo.
Isbeddelkaynu ka mid nahay. Bedeluu, bedeluu, bedeluu.
Waxa weeye Muuse wuxuu ka tegey mayd iyo maxbuus. Ma garatay? Mayd iyo maxbuus ayuu ka tegey. Waxa weeye waynu beddelaynaa, waynu beddelaynaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland.